Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war cabsi leh, laakiin aanan ka rajo dhigin. Waxaan aragnay xaalad cusub oo cudurka corona, waxaana ku aragnay qofkaasi qandho kulul iyo dhibaato dhanka qufac ah iyo xaalad deganaansho la'aan ah. Qofkaani cudurka wuxuu ka soo qaaday waddamada Yurub oo uu u safray, waana qof rag ah, laakiin xaaladiisa si guud aad ayay u fiican tahay. Dhammaan xubnaha qoyskiisa ayaana gacanta lagu hayaa. Qof kastoo qoyska ka mid ah ayaana naga aqbalay inaan ku darno dadka looga shakisan yahay cudurka, si gacanta loogu dhigo xaaladiisa caafimaad. Xaaladdanina waa xaaladdii ugu horreysay ee cudurka corona ee laga helo Turkiga dhexdiisa. Dowladda Turkigana waxay guul weyn ka gaartay ka hortagga cudurkan. Haddii uu faafana, wuxuu noqon doonaa mid xadidan. Waan u diyaar garownay waana ka baaraan degnay qaab kastoo uu ku faafi karo cudurka. Waxaa la dhammaystiray dhammaan diyaar garowga isbitaallada. Xaaladdanina wuxuu tusaale u tahay qof u baxay dibadda oo dib u soo laabtay asagoo fayraska wata. Muwaadiniinteena ku sugan waddanka, waxaan kula talinaynaa fadlan inay raacaan tallaabooyinka ka hortagga ee ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka ee Turkiga, oo ay ka mid tahay inaad mar kasta dhaqdid gacmahaaga, halka dadka dibadda ka yimaadana aan hayni doonno muddo 14 beri ah si aan u hubsanno inuu cudurka.